Aanu haysan meelahaas ka rabtaa, ma ogtahay? Shalay gabadhaa bal horta ii dambaysay. Shalay wiil baa meeshaada markaan ka hadlay oo aan ninka la yidhahdo Lafta Gareen, haddana wuu ku jiraa qofkii isaga ahaa aan ka hadlayay, oo weliba aan markaas anigu u arkayay dee inaan Soomaaliya oo dhanba meeshii dhaliil ka jirto iyo meeshii maaragta qaldanba dee siyaasad baan anigu falanqeeyaa, siyaasad baana ka hadlaa. Anigu qof kuma mashquulo, moogta? Qofkaasna dadkana ma caayo, qofkaas xataa siyaasadda aan ku haysto anu dadka caayo ma ihi. Waxaan meesha u socday waxaan raadinayaa ka weyn baa wuxuu soo qoray: intaad ka hadlayso, intaad waaninayso ninka la yidhahdo ama aad ka hadlayso Lafta Gareen, maad ka hadashid Siciidani? Qoraalna waanu qoray. Haddana horta halkaas maadaama jaaniskaasu hadda uu noqday in maaragtay lagugu eedeeyey gabadhu waxay ka hadashay, waxay falanqaysaa ama u doodaa Daaroodka, halkaasaan rabaa horta inaan haddana ka jawaabo ninkaas. Horta waxaan ku leeyahay, qoraalkiina waan ku dhahay inaa aragtaan u malaynaa, ninka la yidhaahdo Lafta Gareen shalay gruubkii Nabad iyo Nolol ee dowladda Farmaajo ayuu ka mid ahaa. Kaas markaas hadda hadalkaa qoraayana wuxuu ahaa kuwii dhihi jiray derbigaa laga soo dejiyey iyo waa in la cayriyo iyo waa dabadhilif. Isagaana taageeri jiray oo aanu anagu maadaama anigu Nabad iyo Nolol aan ka tirsanaa, ilaa haddana aan fikradday aaminsanaayeen aaminsana. Anigu group kama tirsan, laakiin waxaan ka tirsanaa wadaniyiin. Waxaana taageeraa waa qadiyad. Anigu ma taageero shaksi, mana taageero shilin, mana taageero weji. Dad badan oo Ilaahayna waa markhaanti, ummad badanoo meeshaa ku jirtana waa markhaanti. Wax walbana waa recording oo way yaalaan, oo xabad kasta, cod kasta iyo wax kastoo aan samayn jiray way duban yihiin oo meel kastay ku jiraan. Waxa aan taageero ama aan raadiyo ama aan u doodo ama aan qofka ku qabsado markaa madaxda ii ah waxa weye waa qadiyad iyo wax aan wax ku leeyahay aniga halkaa fadhiya ee Nadiifo Qarana, ee gabadhaas Daaroodka ah, ee weliba gabadhaas maanta haddaan faano, maadaama waxaa la yidhi haddii lagu sheegana waa la issheelaa, haddii lagu sheeginna waa la issheelaa, may ahayd gabar reer Puntland ah, meel nabada ka soo jeeda, dhul udug ka soo jeeda, abtirsiinyana naag Daarooda u ah. Markaan runta sheego, ilaa Soomaalidu waxa ay fahanto oo keliya waxa weeye waa dhinaca ay iyagu rabaan inaad hadalka ula qaado. Anigoo sidaasa baa haddana waxa aanan raadin ya in aan ku ekaadoon dhaho meeshaadaa nabad ku ah, maxay tahay qabiilkaaga keliya buunbuuni, ee aan waxa aan raadinayo ama aan ogahay anigu gabar baanahay, gabarnimadaydaana wax ku raadinaya. Waxaana aaminsanahay gabar markaan ahay in aan sharaf iyo karaamo iyo qiimo aan ku leeyahay inaan dalkayga difaacdo meel walbana yaa aan leeyahay. Anigu hadda ilmahayga iyo anigu isku deegaan ma nihin, isku qabiilna ma nihin. Kor waa laga yaabaa inaan wadaagno, laakiin isku qabiil ma nihin. Nin walbana koone to koonu kasoo jeedaa, ma garatay? Anigu gabar baana. Maantana waxaa laga yaabaa inta Ilaahay haddii wax ii dhimayeen ama aanba rababa nolol kale inaan samaysto, meesha meel ka duwan inaan aado. Horta anigu gabar baanahay, baasaboor baanahay, meel kastaana galaa, meel kastaana leegu tagaa, meel kastaana ka degaa. Taasna waayo midda aan wax ku raadinayo, laakiin wax kuma raadiyo anigu shaksi meeshaa markaa igu jira oo maaragtay aan fiirsanayo. Haddaan wax ku raadinayo taasna waxaan ahay gabar reer Puntland, weliba deegaan ahaan markaan runta sheego. Anigu hadalka ma ka sinaysto mana ka gabado. Gabadha hadalka ha dhegaysato. Deegaan ahaan deegaanka aan ka soo jeedo ya aad loo dhaliilo, aad reer Puntland isma saaree, gabar reer baryaan ahay, weliba aad loo dhaliilo oo maaragtay deegaankeeda sida la rabo aan wax uga socon, dhaqaalaha ugu badanna uu kasoo baxo. Laakiin waxaa igala weyn ya inaan gobol iyo guri iyo meel yar ya oo lagaba yaababa inaanan arag ku noolaanin tegin ya u ololeeyo. Waxaa igala weyn magaca Soomaaliyeed, waxaana igala weyn qadiyadda Soomaaliyeed, waxaana igala weyn ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed. Taasna waa midda aan raadinayo. Weligeyna kama gabanayo, weligeyna kumana mashquulo anigu qof icaayay iyo qof. Maalintii aan media soo galay oo aan go'aansaday inaan media soo galo ayaan u diyaar garoobay nin iyo naag, qof kastoo iga liitaa inuu soo baxo, qof kastoo iga liitaa maskaxdayda inay Hadalkaygu inuu dhalaaliyo oo banaanka yimaado oo iga masayro, horta waa midaan u diyaar garoobo, waana haybad Ilaahay i siiyey oo aan uga mahad celinayo. Wiilkaas marka wuxuu yidhi shalay, muxuu ahaa, ninkaas ha ka hadline, orod Dani ka hadal. Dani ninka ugu qofta ugu mucaaradsan adduunka oo dhanna waa laga ogyahay, ugu mucaaradsan, ugu nabcayd, 24-ka saac waad og tahay ka hadli jirtay, falanqayn jirtaan ahaa. Haddana waxaan ahay qofta 100% taageersan. Waay, maxaa isbedelay? Waxaa isbedelay shalay kii aan taageerayay ee kan uu iga xigsanayo ee qabiil ahaan, ya nin Digil iyo Miriflaa waaye, ma tihi, ma aha, ma tihidna adigu qoladaas ee qabiilka isagu uu ka fiirinayo, shalana uu ku diidanaa ya wanaagga iyo waxa la rabo inuu u qabto ee uu ka arkayay nin Daarooda inuu u keenay. Ya maanta meesha waxa weye waa falanqo jaaniskayga isii aadanow. Marka uu u keenay u aaminsanaa isagoo ina adeerkiis meeshiisa loo keenay oo maaragtay wax lala dhisaayo, maantana faa'iido iyo khasaaro wixii uu ka helayba isaga uu ku faa'iiday, qof Daarooda aanu la qaybsanayn. Ya ninkii u keenan nin Daarooda uu ahaa uu ka soo horjeeday baan horta taageeray oo aan maaragtay u sacabtumay. Waxaan ugu sacabtumayana waxay ahayd wadaniyadnimo iyo maaragtay in aan wanaag ka arkayo oo wadaniyad raadinayo, oon islahaa qofka wax qaban kara iyo qofka maaragtay dadkaas wadaniyadnimo iyo ama dalkiisaba dalkoodaba u dhisi kara inuu isaga yahay. Kumana khasaarin oo waa ku guulaystayoo maantay Koonfur Galbeed waxa ay tahay shalay waxay ahayd iyo waa banaankaasay taallaa, oo taa horta kuma khasaarin. Laakiin isaga waxaan u ninka uu sheegayo Daniyana waan kasoo horjeeday. 24 saacna qofta meesha u fadhiday oo cambaaraynaysay oo caynaysay oo boorka u wadataan ahaa. Maantana waxaan ku taageeray ya kii shalay uu isagu watay. Dani wuxuu ahaa ninkii Xasan Sheikh, munaafiq ma ahayn, runtaa la sheegaya. Dani munaafiq ma ahayn oo halkaasuu taagnaa, ma garatay? Iyo walaalnimada iyo maaragtay asturaada iyo in soomaalinimo loo hadlo maradaa la iska faydayaa. Dani munaafiq ma ahayn, banaankaasuu taagnaa. Wuxuu banaankaa la taagnaa inuu mucaarad yahay, wuxuu banaankaa la taagnaa inuu diidan yahay nin ina adeerkiisa kana soo horjeedo. Labadooduna waxay markay noqoto waxaa la xijinayay nabad iyo nolol iyo Farmaajo dowladiisa waxaa la xijinayay ninkan ha dhegaysto walaal wuu ku jiraa si fiican dhagaha iisi. Horta Lafta Gareen buu ahaa. Labada nin oo ugu maaragtay codad badnaa oo ugu xildhibaana badnaana Puntland iyo Koonfur Galbeed bay ahaayeen. Labaduna iyagaa Xasan soo saaray. Nimankii sidaa ahaa, ninkii shalay waxaa aragta samaynayay ee Xasan airboorka ugu Dani ugu tagayay, u shirbaayey, calamada u waday, yaa hubka uu u keenayay, buu haddana kasoo horjeestay. Markuu qadiyadiisii iyo wixii uu rabayna uu ka waayey, qadiyadiisii iyo dadka uu madaxda u ahaana uu soo farageliyey. Horta Dani waa nin yaqaan waxa uu rabo iyo waxa uu diidan, munaafiqna aan ahaynoo og haddii uu wax rabana si cad oo bareera usoo istaaga, haddii uu wax rabinna u diida. Horta taasay ku kala duwan yihiin. Ninkaanuna maalintii horena qoladiisii buu dhabar jebiyey, maantana ninka la wadwato ee maalin walba farta loogu yeero, ee maalin walba la geeyo, ee maalin walba wixii la rabo laga sameeyo, wiilasha qiimaha badanna ay ka dhintaan ya oo laga dilo, oo ilaa iyo hadda deegaankiisa ay tahay waxaasaa loo maraayo. Wax horta waa Lafta Gareen. Marka labada nin ee uu aad i weydiisa walaal, horta saasay u kala duwan yihiin. Qoraalkaygana waad aragtay, ma garatay? Anigu munaafiq ma ihi. Sida Dani uu halkaa u taagan yahay oo waxa uu rabana uu u rabo, waxa uu diidayana u diido, ayaan anoo gabara oo baasaboora aan u diidanahay inaan waxa aan rabo aan ka gabado, aanan qofna caayin, qofna cadaabin, baan haddana qadiyadda aan raadinayo waxaan aaminsanahay oo ah wanaag iyo wadaninimo iyo isku xir u ololeynaya. Haddaan helana waa guul oo waa sidaan rabay, haddaan waayana ciil kuma qabo, oo waxaan aaminsanahay inaanan xumaan raadin, inaanan laaluush qaadan, inaanan qof dabadhilif u noqon, inaanan qof ila mida nin iyo naag wuxuu doonaba ha ahaaday aanan sacabka u tumin, ma garatay? Marka horta Nadiifo Qaran waa qof noocaasa. Maxaa kuu soo haray idaacaddan? Idaacaddaanu waxa weeye waa runsheeg, waana waxaana ahay member baanan ka ahay dadka maaragtay Ka tirsan baana ka mid ahay, awooddeedaana leeyahay. Haddii aan rabo inaan qof ku dhaliilana waan dhaliili. Anigu idaacadaan leeyahay, meelo badan baan leeyahay oo hadda ma ihi qof oo maaragtay idaacad la'aan ay hayso. Haddana saasay tahay, waxa aan ku doortay waxaan ka arkaa qadiyad iyo wax aan raadinayo inuu raadinayo. Shalana Aadan waanu ishaynayo, isaguna meel buu taageersanaa, anna meel baan taageersanaa, haddana waan wada hadlayno oo saaxiib baanu ahayn, waxbaan wada wadaagayn. Marka anigu qofkaasaan u aqaanaa qofka markuu qofkiisa watana yaa runta u sheega, marka uuyan wadanina maaragtay ummadda ay dhedhexaad u tahay. Laakiin ma ihi munaafiq, mana ku raadiyo anigu meel hoose iyo qof hebel iyo waxaas maaha. Anigu waxa aan raadinayo waa qadiyad, qadiyad baana wax ku doonaya. Marka wiilkii kelmadaha raadinayay ninka la yidhaahdo Lafta Gareena, anigu waxa aan u dhaliilayo ama aan wax uga sheegayo ma caayin mana cadaabin, laakiin waxaan rabaa in maaragtay dadkiisu ay qurux badnaadaan oo ay noolaadaan oo sida aad maanta tihiin iyo si ka wanaagsan aad noqotaan. Dadka ugu badan oo ugu ganacsi badan oo ugu business badan oo maaragtay businessyada ugu badan haystana waa niman reer Koonfur Galbeeda oo Puntland degan. Koone ka koone dukaamadooda markaad gasho waxaad u malaynaysaa holseeladii alaabta laga soo dejin jiray. Nin qof reer Puntland uma fura dukaamada, iyaga u furan, haddana nabad bay ku haystaan. Mana dhahno maxay ahaytoy maxaad dadkaas waaye ay meeshaan uga ganacsanayaan. Marka ummaduna markii ay wadaniyad iyo inay wax wada wadaagi karaan iyo inay Soomaali yihiin iyo inay isku diin yihiin ay aaminsan yihiin bay horta guulaystaan. Anigu marka wiilka horta midaasaan ka leeyahay. Maxaan kusoo haray gabadha hadday dhahda idaacadday ka hadasha? Anigu idaacaddan horta waxa aan ku falanqeeyo waa siyaasad, waxa aan ku dhaliilaana waxa weeye waa siyaasiyiin. Weliba aniga oo aan ka tegaynin habka maaragtay idaacadaha iyo sida wax loo falanqeeyo iyo sida maaragtay qofku markuu political yahay uu wax usoo bandhigo. Weligay anu qofna macaayin, laakiin kagama gabbanayo haddii kii aniga aan dhalo hoostayda aan kasoo qaada uu yahay wax Soomaali leedahay ama wax ummadii u dhiibatay inuu siduu rabo ugu takrifalo, anna aan u sacabtumo. Horta taas marna igama sugaysid. Dani maantay waxa aan ku taageeray waxa weeye oo aan ku taageersanahay, wuu diiday inuu Xasankii uu shala saa ugu sacabtumayay uu maanta kabaqaad u noqdo. Maanta ninka ugu uu Xasan dabada dhulka ugu dhiftay ee maanta uu ka cabaadayo ee uu ka dhaqaaqi layahay ee xataa kan aad hadda leedahay maxaad uga hadlaysaa iyo maxaa kaa galayna ya uu ugu gel layahay, inkastoo uu maaragtay uu weli uga gabanayana, waxa weeye adeer waa maxay tahay, waa Dani ninka ka maaragtay uu difaacayay buu maanta kasoo horjeeda. Wuxuu uga soo horjeedana dadkiisa iyo isaga markay noqotona dadkiisuu doorta. Qofkuna inuu wax doorto, maaragtay hami yeesho, ololeeyo, wixii uu heli karo uu rito, isagoo maaragtay dadnimadiisa soo bandhiga waa dadnimo. Laakiin markii dadkaaga qofkii aad taageeraysa uu aad aragto inuu adiga gurigaaga gubaayo, dee adeer inaa iska celiso diintuna way qabtaa, dadnimadaadana way muujisaa. Marka Dani markuu arkay shalay ninkii uu taageeraya inuu maanta rabo inuu gurigiisii gubo, inuu maaragtay sumcadiisa ku ciyaaro, inuu wiilashiisa qiimaha badan u urursadoo laayo, ya dee wuu diiday. Taasna waa midda aan ku taageeray. Xoolo uu isiiyey aniga Dani kuma taageerin. Anigu Dani anigoo gabar reer Puntland ah oo weliba halkana aanu community dhan ku leena oon member ka ahay, ya oo aan boorkooda ku jiro halkan Puntland waxa communityga ka dhisan boorkoodan ku jira, haddana weligay Dani telefon intaan u galay xataa codkiisa ma maqlin. Anigii isagu toos umaanaan wada hadlin, waana madaxweynaha Puntland. Laakiin waxa aan ku taageersanahay maadaama uu u istaagay qadiyadda, uu kala saaray, uu kala gartay wixii uu shalay raadinayay iyo waxa ummadiisu ay rabto. Aniga Dani xabad buu nagu riday isaga suu kuraasta u qaato. Anigu waxaan ahay dadkii xildhibaanadooda aanay codayna uu Dani boorsada kusoo qaatay oo Xamar keenay oo ninkan Xasana uu u keenay, maaragta annagoo is haysana, maaragtay annaga oo ku fiirinayna, because waxaa ka weyn deegaanka iyagaa ka weyn. Waxaa annaga Dani nooga weyn inaan isaga taageero, inaan dalka iyaga taageero. Waxaa annaga nooga weyn inaanu ilaashano guriga iyaga. Taasayna ahayd. Maantana tii shalay hadduu boorso nagu soo qaatay, maanta anagu naga damaya, waxa anagu dhahnuuna dhegaysanaya. Ninkii saas ahaana banaankaasuu iska mariyay. Laakiin muxuu sameeyey Lafta Gareen? Inaad marka runta u sheegto oo isaga la xisaabtanto, wiilow, intaad aniga ila soo xisaabtamayso.
Oo aad ka gubanayso idaacaddan aan ka hadlay, oo aad ka gubanayso waxa runta aan kuu sheegay. Anigu gabar ma jawaabe, gabdhaha anigu lama hadlo, gabar dabadeeda iyo maaragtay sariirteeda iyo wixii iyadii ninkeeda dhex mara maskaxdeeda ku egta, anigu taa lama hadlo. Wixii ninkeeda usoo sheegana gabadhaas maxaaba laga yaabaa in dad kala qabaan, wixii ninkeeda usoo sheegana kuula timi, anigu gabadhaa uma jawaabo. Laakiin anigu raggaan la googoostaa oo la xisaabtamaa. Wiilka marka waxaan leeyahay, walaal, meesha adigu kaaga yaa aniga oo gabadha adiga ximinayso ood leedahay maxaad uga hadashay, meeshaad adigu runta u sheegi lahayd, wiilka dhimanaya aduu garabkaaga yahay, wiilka dhimanaya aduu garabkaaga yahay, guriga gubanaya adiga iskale, qofka maaragtay meel walba u qaxayna waa adi. Shalay kuwii qaylinaya oo aan u qaylinayno oo meel walba gaariyada looga soo gurayo waa adig. Intaad taa fiirin lahayd oo kan tuugaaga ah runta u sheegi lahayd oo adigu waxa aad leedahay ilaashan lahayd oo aad adigu qiimahaaga fiirin lahayd, Nadiif oo halka Nadiif Qaran oo agoon haysato meeshaan joogto, islaan maaragtay marna shaqo u orda marna gurigeeda joogto, lagaba yaababa maaragtay inayba wax badan ka qaldan yihiin. Ya intaad qoraal u qorayso ood leedahay ordani ee kasoo sheekay, ha ka sheekaynin magaciisa, iyo halkaas aad ka raadinayso difaac. Ya horta waxaan ku dhihi lahaa hoostaada fiiri, raganimadaadana fiiri, adigu dib isu fiiri in adeer, adigu dib isu fiiri, qoraalkeedana soo qor, because adoo wiila baad awoodi weyda, xataa sawirkaaga kuma saara, ba sawirkaagu xataa kuma saara. Awood adoo wiila baad waxaad awoodi weyday inaad xataa sawirkaaga soo dhigato, magacaaga rasmiga soo qorato, idaacad soo fadhiisato, hadasho. Anoo gabara oo hooye ah ya oo sodoha baa haddana difaacanaya, runtana kuu sheegaye. Adigu biyaha hoostaada socda adeer iska moos, dani wuu iska moosay oo qadiyadaada banaanka keen. Midaasaan ka leeyahay. Maxaa kuu soo haray idaacaddan iyo wiilkan aadanana? Ya de gabadha haddii ay u malaysay islaanta ama madax banaantay ama aadan rabtaa, aadan aniga waa wiil walaalkay, wuu banaan yahay, 3 boos baa ka banaan saan ogaa, hadduuyan wax kaloo qudbasira meelaha ugu qarsooneen sida muuqaalka kore ka muuqata, waa banaan yahay horta, waana in adeerkaa adoon caayin, Nadiifana usoo marin. Ya Nadiifo gabdhaha uma jawaabto, gabdhahana ma caydo, dadkana ma caydo, toos qoraal ugu soo qoro, weliba afmaymaygu yaqaana, afmaymayga intaa ugu qorato dee la heshii gabadha. Horta taasaan ka leeyahay. Laakiin Nadiifa halkan ka hadashay oo Daarood difaacda, Nadiifo maanta ka horow mayga maqashay aadan oo ilaah baan kugu dhaariyey iyo inta i dhegaysanaysoy anoo magaca Daaro, xataa Daaroodkan iska ilaaliya, wallaahi Daaroodkan iska ilaaliyaa, because anigu weligay calan meel ka taagan ma qaadan weligay. Waxa xataa xafladaha haddaan tago oo laygu casumo, wallaahi inaan waxaan calanka buluugla ka ahayn aanan qaadan. Qof kastina wuu yaqaanaa. Soomaaliduna waxay tiri haddii lagu sheegana issheel, haddii lagu sheelana issheeg. Ma garat? Qadiyad baan raadinayaa, qadiyad baan raadinayaa, laaluush ma raadinayo, dabadhilifnimo ma raadinayo, dabadhaqnimo ma raadinayo, weligayna waa raadinaya, inta nafta igu jirtana waan u taagnaanaya. Meel walbana haddaad guban lahaydeen, waqooyi bay ahayd kuwan 24 saac ku dhegana reer waqooyi. Horta dadka ugu nasabsan waagi horeeto weli ma arki jirin anigu labada qolo oo aan mar kasta dhihi jiray haddaa wax kasta ka sheegto, haddaa qaladkooda u sheegto, inay kuu sheegaan oo dhan wallahi waa runtaa ma ogiye, ma lahaan jirin. Hadda labadii idinka waad yeelateen, laakiin reer Somaliland ma laha. 24 anigu meel kastaan leeyahay. War anigu afarta shanta gobol ee Soomaaliya meel walba nin kasta Axmed Geedanaar 24 saac baan ku dhegana. Maxaan ugu dhegana? Yuya waa nin Daarooda, waana ka soo horjeedaa, welina sidii baan uga soo horjeedaa, welina waan ka ololeynaya. Haddeertaas oo uu dastuurka bedelana 24 saac barnaamijyo dhan baa iiga diirasano inaan sidaa ugu shidaan raba oo aan runta u sheego. Anigu meel kasta oo dalkayga iyo ummadayda la rabo in gumaysi lagu geliyo, la rabo in dabadhilif loogu shaqeeyo, la rabo in ummadiisa laysku diro, la rabo in dadka lagu kala gooyo, adeer waa kasoo horjeedaa. Kuwa marka maantay gabar iyo wiil waxay doonaan ha noqdaane raadinaya inay weli ummadda sii kala qabaan, meeshay qadiyad raadin lahaayeen oo ummadda ay u doortaan shilin loo soo diray ama hadal loo soo sheegay ama mid sariir ha loogu soo sheekeeyo ama xoogaa jeebka ha loogu ridee, inay ummadda u kala dilaan oo fiirin waaya, yaa iyaguna sariiro fiican ku jiifa. Adeer anigu marna ma qaadanayo mana yeelayo. Aadanna waxaan leeyahay idaacaddan adeer member ka ahay, haddii xataa mucaarad uu noqdo weligay saasaan uga hadlaya. Annaga weligayna waa ka hadli jiray, weligayana waa wada annagoo kale fikrad 100 jeer aadan markhaanti baad ka tahay, runta ka sheeg, miyaynaa isku dagaalin hadda ka hor adiga iyo anigu ninka la dhaho muxuu ahaa Kii kan argagixisada muxuu ahaa magaciisii balaayada ii sheeg, aad sabood garayn jirtay. Aadan Nadiif kama hadli kartid, 100 jeer baan isku layn, waaguu sabood garayn jiray. Haddana waa iswadanaa. Isaguna qadiyad buu leeyahay, ana qadiyad baan leeyahay. Waxaan isku haysanana qadiyad. Ani Aadan weli qofta life u aragta miyi, haddana adduunka isagaan ugu jeclaa. Waa wiil walaalkaya, waxaanan ku heshiina waa qadiyad. Maxaan ku saaray idaacaddan haddaanba sii ballaarinayna oo boqolaal kale iyo layfof iyo barnaamijyana kusoo daraynaa. Haddaad marka rabtaan adeer inaad xataa qofka aad rabto, sida uu sheegay Aadan, aad rabto inaad difaacdo, u imow difaac. Xataa haddaad rabto soo qabsee, siday tahay ii cay, I don't care. Anigu cay iyo waxaas bointiyaanba ka helaaba, sababta qofku markuu qoraal qoro, hadda wiilka hadaladiisii bointiyaan ka hela barnaamij.